Halkan idinku soo gudbinayaa go'aamo ka soo baxay Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka. Waxa ay Golaha Wasiiradu maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017 isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka Goluhu Wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay Golaha Wasiirada go'aamadan. 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso, mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihin.